Baahan yihiin iyaga laftirkooda.
Maxaan ka dhegeysanaya jareerkan Oo caasiga ah oo hooyo
Maya. Qof caayta maayo, ana waxaan umalaynayna qof oo inuu hadlana.
jareerkan oo Caasiga hooyadiisa askar ugu
Fiiri, saasay u hadlayaan. Maxamed waa qofkii aan ka sugayno, waa inay nala hadasho.
Hana Xasan, Xasan.
Wiilkii waxay leedahay jareer waay.
Xasan. Soo saar, soo saar Xasan, soo saar.
Waa caas. May Waa soo saaraa, laakiin caay
Ana anaa kule igu qaado.
Ani waxaa muhiimka ah qofkan wax laga soo qabto ma yaalin, way caaytame, laakiin waa kuu soo qabana. Abujidaana muhiimka ugu weyn waxaa waaye ninkan in loo sameeyo fadhi kale oo adigana loo timaadid sidii aa ugu samayn jirtay oo dadka la hadashid. Kulli adaa macnaha iga fiican dee, anaga diyaar aan u nahay, qolkeena waa noo imaan kartaa mar walba. Dee wax walba oo reerkaas lagu taageeraya anaga diyaar aan u nahay, hadal hadday tahay, hoo hadday tahay, garab istaag hadday tahay, intaasba waa mar walba diyaar aan u nahay, waan kugu soo dhaweynaya. Marka gabdhahan Jamiilo la dhahayo dee waxaan ka dhageysano male, adigiyo jareer ku dhehaysaa, wixii ay dhihi jireen ku dhehaysaa keliya, wax kale cusub ma hayno.
Iga
May, waxaan diidaya dee jaano hadlaayo nin odaya maaragtay inay hadal ka qasto yaa bal waxa ay rabto ee sababta ay saan u samaynaya maxay tahay ee u handadmayso.
Dhegeysta haddana. Codod badan waa dhegeysta.
Ma barrabiba in la taabto xataa laga hadal siiyo, wallah abaa Faado ma jeclaan in laga hadal siiyo xataa ma jeclaan. Fiiri, anoo dhibaataysan oo laga gardaran yahay ogtaya, wallah Faado waxay tiri adaa gardaran asaa irhaye. Waxaan dhaa dhib ma lahan dhaa, fidna dhinaca bunaha waday, laakiin dhib ma lahan dhaa baa maxaysan tahay.
Dhegeystayaa waxay leedahay Xabiibo, sug sug sug. Xabiibo Cabdi waxay tiri dhibkan oo abunaa oo ku hayay Khadre Cabdi Maxamuud xaba kama ogeen, oo taasoo ah micnaha hooyadii cid la xiriiri jirta ma lahan, mobile ma haysan, taasaa ka horeyso. Mobile ee dad kala hadasha dhammaan ma haysan, laf ma haysan, simkaar ma haysan, qof adeeg doono kale ma ahayn, weeba xiran tahay, qof xiran waaye. Si fiican u dhegeystaya. Naag walaasheeda dhees ka waran dhibkaas inay ku jirto maba ogeen. Waa kuwii u malayaa.
Xirxiri jiray aa la dili jiray Habarre ininka hadala ka hadlowsiin katiinad may waa iska samraha ilaahay qoramo habarre. Hal qofaa waxaan dhahay Yuusufaa, waxaan dhahay meeshaas hooyoy ani sida leegu aboowo, waxaan dhahay meeshaas ani leegu haayo, lee dildilaayo, lee silcinaayo, cunuga yariiskana waa lagu daree hooyo haddii la nool yahan dhahay aboowo, cunugaas yariiska tiira bata ii imaataan dhahay ceelashaan joogaa oo maanta aad dhintaan dhahay cunugaas maasha Allah ha u dirin jooharaan dhahay, ka dheeree, ka bixi meel oo gooni geeso u dhaqmaan dhahay sida at least xanuunka ilaaha le mogtahay. Habaryare, habaryare, ana
Hamar ii dhegeyso, hamar ii dhegeyso. Hooy, hamar ii dhegeyso. Qofka bani'aadamka micnaha qofka xabsiga ku jira xataa saas looma galo. Wixii oo micnaha iftiinka fiiriya, iftiink walba banaankaasi lagugu xiri lahay iftiinaa u arkaysaabo, laakiin dad qol kugu xiro oo iftiinka dhan kaa khariya hooy oo musqushina guriga aa ka galaysa.
Asoo madiinadii ugu xiro oo xataa kuma siina baaldiya ku xaaqo oo anoo fadhiya oo iska fikiraayo inuu ninkii ii imaad utumayo waa fiir no no markuu arka bisu xanaaqayo fiir.
Hee, hadda maxaa ku xanaaqi aawe? Yaa way ku socdaan wallahi. Maya, xanaaqi aawe?
Anaa rabin igu dhan.
Waa lagu soo celinaya. Hamar ii dhegeyso, hamar ii dhegeyso. Hooy, hamar ii dhegeyso. Qofka bani'aadamka micnaha qofka xabsiga ku jira xataa saas looma galo. Wixii oo micnaha iftiinka fiiriya, iftiink walba banaankaasi lagugu xiri lahay iftiinaa u arkaysaabo, laakiin dad qol kugu xiro oo iftiinka dhan kaa khariya hooy oo musqushina guriga aa ka galaysa.
Asoo madiinadii ugu xiro oo xataa kuma siina baaldiya ku xaaqo oo anoo fadhiya oo iska fikiraayo inuu ninkii ii imaad utumayo waa fiir no no markuu arka bisu xanaaqayo fiir.
Hee, hadda maxaa ku xanaaqi aawe? Yaa way ku socdaan wallahi. Maya, xanaaqi aawe?
Anaa rabin.
Kuma jiro dad badan ma la dagaalin.
Waxaa kaaga baahanahay wax walba hadday dhacaan ee wax ay igu dhacaan, hooy fahan, Haddee wax igu dhacaan ama dhibaato ay i gaarto ama si un wax ay noqdaan, u dhaara bis may hal mid.
Afka kuma noqonayo. Wallaahi ku saabtaan ku Yar ka bacdi asagana waa la dhigoya.
Okay hooy, laakiin iga ballan qaad inaadan laawanin wax walboo dhaco xarashka lagu waayo. Kan ma iska dhaaf.
Il bili
Haddii la hadlay dhegeyso.
Hooy, intee habaree markaan kale aan ka dhex arkaa insha Allah. Maya, hadda fiiri, ani fiiri, habaree, habaree, fiiri. Habaree.
Micnaha ma fahmaysiin? Si fiican u dhegeystayaa. Inaa kugu xadgudbi maribiya leedahay oo waabsi ah.
Il bili. Hooy, intee habaree markaan kale aan ka dhex arkaa insha Allah. Maya, hadda fiiri, ani fiiri, habaree, habaree, fiiri. Habaree.
Habaryarayaashiis iyo abtiyaashiis waxaan ku iri, habarere, waxaan ku iri, waxa aanay wanaag ka talinayaa haddaad diinta taqaanid. Waxaan ku iri, wiilkaagaas habaryarayaashiis iyo afka ha ka daayo, adiga haddaa rabto walaalaha la dagaal, waxaan ahayn baan ku iri.
Habar, ani waxaas dhan wallaahi aan ku dhahay inaan ku soo wacaan ku dhahay saamax. Ana kaa celin kara anuu awoodaa fadhiisanayo gaskatiinada ay ku xirnay baardee lidigaa ma kala jecel dadkaan asxaab ma leh qoraanka lagu sheegay anuu baardi waxaas.
Ilmaha had fiir xaba ma
Ani adigaas aragno ani adig.
Marka niyow
Way hanjabaad mi maya, waa aniga hadda waa wacayaa, ma fahanta, brother?
Marka sheeka ku hay, Xasan.
Haye, ku soco.
Horta naagtan imidkeedi ma aqoonin.
Haye.
Waxay saan ugu dhimanayso jajab yar waayo.
Haye.
Iyo cidda magaceed, cidda dhexdeeda oo magac ay ka raadinayso.
Haye.
Ani horta ma rabin inaad gala naagtan, ma fahanti?
Haye.
Dhowr maraa u asturay.
Haye.
Dhowr maraa u asturay intaa u asturi karo wax, laakiin dad wax fahmi way noqon waayeen, ma fahanti? Reerkaana xabo uguma galin. Meel hadday kasoo galaanna gees shishay kasoo galaan. Reer Cabdi kama mid aha, ma fahanti?
Haye.
Dadkii naftirkooda ee kabar sooma galin, ma fahanti?
Haye.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa ah dadkan reerkan reer baahi hayso waa.
Haye.
Aadnada ma jajab yaray saas u sameynee, ma xoogaa ciddii iska gad leedahay kaala sheeg, laakiin wax isku kay darsano maanta inta yaalo ma laha. War fiiri gabartan, wiil anoo kale, yacni wiil anii lafa ee dhashay.
Haye.
Wuu ka dhintay.
Maasha Allah.
Haddeer social, maasha Allah, maan ilaah.
Astaqfir Allah u naxariista. Haye.
Marka iyadoo sarta, Xasanow, maanta waxay leedahay isku facaan ahay ninkaas waa iska dhici karaa.
Iidaa dhehayso.
Hooyaday way ka weyn tahay naagtaas saas.
Haye.
Ku hadlaysaa hooyaday habaryaray u tahay, laakiin way ka weyn tahay. Hooyaday habaryar eh, laakiin tanaa weyn.
Haye.
Naagtan 45 meelahaas way jirtaa, mise 42 mise 43.
Adno.
Ha.
Haye.
Marka iyadoo naagtaas weyn eh ee leedahay ani waa saanaa yeeli karaa, ma taqaannaa, gangstera adeegsan karaa, adaara wax inaa yeelay waa yeeleen karaa.
Waxbaan dilayaa.
iyo Waxyaaba noocaas, ma fahanti?
Haye.
Marka naagtaasna waa iskaga jeednaa, tacbaan waaye, waxay qaadi karta ma lahan, laakiin waxaan kuu sheegaa horta gabarta eedoo yar, fiiriya, eedoo yar adii da'da 25 ilaa da'da markay noocaas ay ku jirto lama celi karin naagtan.
Haye.
Ilaah kuma darnaadee, naagtan hadda micnaha reer iyo wax ka hadlayso hadda dhow ee hooyada usoo hoyatay.
Haye.
Markay wax walba soo qastay, kalaabada kasoo daashay.
Haa.
Khamri iyo mataqaanaa sigaar siday u cabayso, codkii weynaaday oo hadda hadday kula hadlaysa inuu kula hadlaa muddaa.
Sax.
Codkeeda waa aragteen dhammaan.
Waa yaabay maanta, ani waa yaabay.
Haa, inta hadday soo korto.
Waa waxa abti Laakiin waa inaan waco.
Haa, hadda wac, laakiin inta hadday soo korto maanta codkeeda aa dhegeysatid.
Maya, waa dood doodaan gelinayaa.
Wallaahi bilaa Ninaa.
Waa waceynaa. Aniga waa si oo kulula iisoo wacday, handadaad ku jirto, haddana hoosay ka dhegaysanaysaa. Waa inay imaato macnaha adno.
U sheeg dadka inay kusoo wacdaan, u sheeg.
Adna waa isoo wacday ayadoo xanaaqsanay isoo wacday. Waxay tiri, "Adn waa joogtaa, kaala abti, imaaw qolka, imaaw baa joogaa."
Haye, haye, haye.
Haye.
War fiiri.
Hoosee joogta bay adni. Boosaa u banaan.
Naagtii fiiri. War waxa waaye naagtii eedoo ka dhacsan hooyadeeda adeerkeeda qabo. Fiiri, si fiican u dhegeysa, Xasan.
Kor ka goos.
Hooyadeeda adeerkeeda qabo, naagtii eedoo ka dhacsan.
Kor ka goos.
Xadgudubti waaye oo kadibna guriga laga buriyey.
Kor ka goos. Kor ka goos.
Waa ka goost.
Ay.
Xasan, waa ku
Laakiin naagtii la buriyey waa ku dhahay.
Shuushu kiis waana aa socda abaay, ma fahanti?
Waa
Ka qayb qaado.
Laakiin ana hal su'aalaan qabaa.
Hay, kadna soo tuuro ubax, gacanta soo taago.
Su'aasha aan qabo.
Requestiga soo gal.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, wiilkan iyo hooyadiis maxaa la lahaa, wadankii way imaadeen. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Haddii wiilkan dacwad uu qabo wadanka, no one above the law. Horta qurbo waa wada joognaa, ma fahamtay?
Hay.
Sharciga nin ka sarreeya ma leh. Ninkan wuxuu samayn karaa inuu sharciga uu la tiigsado. Annaga hataa haddaan dhageysano, haddaan garta u qaadno wiilkan iyo gabadha, garta ma ogol yahay gabadha? Annaga hadda waxaan dareemaynay inay wiilkan horta ka dacwoonaysa codadka uu noo daaray.
Horta hadda waxa laysku haysta ma fahamsantaa? Codadkan maahani ciddaan in markii hadda ceerti dalbadan la yiri lacagti waaba idiin socotay aa lagu qabsaday, mana u socon.
Taas
Ma socotaa taas?
Yo Xasan Yusuf. Xasan, Xasan Yusuf.
Kiisas waaweynaa jiro aan la geli karin.
Xasan.
Haa.
Xasan, Xasan Yusuf, Xasan Yusuf.
Haa.
Waa
Horta niyo haddaan hadlo Shushu, horta ani naagtaa ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay ani horta afkaada dadkaas kuma dacweynayo. Hooyaday intii joogto aan mar hore dacwey lahay, laakiin intii ilaa iyo intaan waxaa is leeyahay hooyadaada ka dambe oo ilaa iyo amar dambe sug, oo hooyada haddaa micnaha war ka sugtid, yacni siday wax noqdaan aa la fiirisid, micnaha Ilaaha beri kuu hiilinayo. Laakiin maanta ani hooyadii hadalkeeda haddaa ka boodo, sidaana wax aa yeelo, meeshaas dhibaatada ka imaanaysa hadalkaada oo mataqaanaa iska hadalka hadda aa hadlaysid.
Iska hadal uma hadlin dee, waxay tahay ka hadla.
Dhibaatada meesha ka imaanayso. Waa hadlaysaa hooyaday aa amarka leh.
Runta maa diide.
Adiga fiiri, fiiri, maqal.
Adi shuushe marka arrimo kalaa usoo baxda marka saan dareemaya.
Soo bixin, fiiri.
Xasan Isug, Xasan.
Maya, hawsha aniga
Xasan Isug. Xasan Isug.
Hadda Xasan oo qolka qofka inuu
Hoo aadi ma lihid, fiiri, hooyaday go'aan kale imaqal, anina ma lihid, adina ma lihid.
Dulqaad yeelo.
Wax niigama dhexeeyaan labadiinni.
Adina ma lihid, anina ma lihid, go'aanka hooyadii alle ada taas kama hadli kartid haddii
Shuushu, ninkan wax niigama dhexeeyaan. Aniga barnaamijka baa iga qasoosaa. Ninkan waxba kaalama dhexeeyaan, ra'yi lee dhiibanay.
Ee ra'yiga Xasanow.
Waa qalad. Ra'yigii xoogaa ma ii kaadis kiiska aan sii wadee.
Ee maya.
Anaa adiga qof maadaama waxba idinka dhexin Waxaan ka dheefaya male gartiin haa.
Uusan galin.
Hadda Xasanow, waxaan dhahay ana haddii dacwad uu rabaa ana wax qalad haddaan dhahay wax qalad.
Maya abba, okay, dhegeyso.
War hooyadii kuu sugaa.
Adiga wax ma kaala dhexeeyo, hooyadiisa ka war sugaa.
Asaga taas loo idhihi karaa, muxuu xanaaqaa hadda?
Wuxuu u xanaaqaa hadda adiga.
Waa qoslaya. Waa qoslaya, fiiri.
Xasanow, fiiri, haddaan ku
Sug, sug, sug. Waa qoslaya, fiiri, waa qoslaya, fiiri.
Okay.
Maxay laakiin?
Haddaa qoslo.
Fiiri Xasan, Xasan, habar yar, gabadhaan muud geli, wiilkaana muud kala geli, labadooda horta meesha
Maya da wiilkan, aniga wiilkan wiil walaalkay wa dagaal nagama
No, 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 fiiri walaal, fiiri inaadeer.
Abay sug, wiilkan iyo gabadha ana hadda asaanba weji aqaanaa, gabadha ma aqaana, Xasanow, siduu
Hadda ani kiiskii kale maa kiis igu furaysiin? Gabaraan rabaa inaan kiiskan qaaday ma
Maya, maya, ani maya, kiiska gabadhaada ku socon, ani su'aal lay weydiiyey.
Ma su-aashaas iga jooji hadda. Gabadhii aan ku celinaa, iga jooji.
Hadduu rabin waa ka jooji karaa. Haa, intaas lee waay.
Ya haa, iska jooji bis.
Okay.
Wax dhib ma leh. Maadaama kiiskiina hadda haddaan galo Fiiri.
Jooji ku dhahooyaa. Jooji ku dhahooyaa. Sax.
Kiiskiina haddaan galo wax ma ka dheefaay, waa ku daalaa bis.
Fiiri.
Dad wax ka dhexeeya ma tihiin. Ana dadka wax ka dhexeeyaan wax qaadaa haa.
Waraa Xasan. Xasan, hooyaday ma aynan waraas middaa yani ku doodeen dadkan aa iska badbaadino oo lacagta haddii nagu soo laabato, hooy, runta aad sheegno oo mataqaana dadka aad dacweyno, dadkii waxaa sameeyey waddanka way ka carareene, dacwadan aa furna hooy intay anagu nagu soo laaban lahayd ninkii lahaayso ani miyihi maxaa sameynaa? Hooyaday diidan tahay.
Adiga eedaa.
Maxaa sameynaa?
Hooyadaa diidan, haa.
Marka ha iga dhigin go'aanka inaa ani leeyahay, ha iga dhigin hooyadaa Hooyaday.
Bas.
Fiiri, habar yar, habar yar.
Go'aanka.
Canadian boy, habar yar dhageyso, dadka kuma fahmayaan, qurbahana ma ogo waxa ka jiro.
Sug, gabadhan ku celinaya.
Sideedaba Qurbaha waa dhib badan yahay. Hadda dadaa hoos waxay kugu soo qoraayeen wiilkan wuu tuugsanaa, ma tuugsanaayo, because qurbaha waxa waaye haddii ceertii
Waxay rabaan ha dhahaan ay
War maseer hayo dadkaas iska dhaaf, dad maseer hayo waay.
habar yar, Haddii fiiri, haddii ceerta lagaala hormaray ama ceerta ay shaki yar kaa gasho, waxba kuma siinaayaan. Dadka homeless ay noqdaan, guri la'aan ha ku dhacdo, cunto la'aan ha ku dhacdo, problem badan ha ku dhaco. Marka habar waxaan ku dhihi lahaa horta good job, adi waaba dadaashaba. Hero hadduu jirona ninka hooyadiis u hiiliyo waaye, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Adoo kale Soomaalida waxay dhahaan
Waxaa waaye gabadhi waxay tiri, haa, iska dhaaf abti, fiiri, waxay tiri waa imaanay tiri, macnaha waa yahay, maxay intaas ku maqan tahay? Ma isdhihi karnaa baabuur inay soo raacaysa? Ma dhici kartaa gurigeeda inay joogin? Ma fahanti? Maxay kuula egtaha abti?
Wallaahi waxay noqotay eeday u taala koodhe.
Waa kiiskan dil iyo cabsi cabsi in lagu dhawaaqay aa maqlaya aniga. Ma fahanti?
War taas shalay eed, hadda waxa waaye xoogaa way soo jilceen koodhe.
Fiiri, Canadian boy, habar yar macaanto, weligaa ha cabsanin. Wadan sharci leh oo Canada la yidhaaho ayaa joogtaa. Ninna kuuma booteyn karo, naagna kuuma booteyn karto. Annaga waa maqalnay, hooyo way cabsatay, waxay tiri amaa wiilkaada lagaa qaarajiyaa.
Ilaa haddii cabsanayso hooyo.
Haa, ilaa hadda cabsanay hooyo, waa dareemayaa, laakiin
Laakiin ogow, Canada waa la isku dilaa. Gangster way jiraan, waa run, waa la isku dilaa Canada.
Waa la isku waxaan education lahayn oo guriga akhlaaq aan ku lahayn ayaa dadka dila. Marka habar yar sug inta xoogaa ilaa inta dowladdu kasoo jawaabayso. Ilaa waxaa la yidhi lacagtan ilaa 2 bilood ka hor way socotaa la yidhi, ma fahantay? Sug, runtu markay timaado investigationa la samaynayaa, waana la ogaanayaa dadkii lacagtan qaadan jiray. Hooyadaa Soomaali Maxamed oo dhan oo qurba jooga aa u markhaati furaysa inayna joogin, ma fahmaysaa? Waxba ha
Ani Soomaaliya markhaati aa dhahay.
Yes, Soomaaliya markhaati ku ah.
Hadda asaga soo lama keenin wadanka.
Waa Qosashay, maxaa dhacay?
Dhageysaha war ee eedo, hal mida ani diidanaya, wiilkan hadduu Soomaaliya ka keeneen dowladda ayagaa moog u qabto ninkan in Soomaaliya laga keenay. Lacagta haddii la qaadan jiray inay dad kala qaadan jireen, dowladda way ogyihiin, waqti uun bay qaadaneen. Dee annaga waa joognaa qurbaha, wixii waqtigay qaadanayaan ayaga waqtigaas dan uguma jirto wiilkan iyo hooyadiis iyo walaalihiis.
Laakiin eedda macaan, waxaa la yidhi lacagta ilaa 2 month ago, soo maahan, Canadian boy, lacagtu waa socotay.
Waa la baaraa.
Markii lacagta qaadan jirtayna waa carartay, ninkeeday tacab ugu samaysay, ma fahmaysaa?
Sax fiican.
Ah, marka waxa waaye familigan waa laga gardaran yahay, sharciyaa ka jira Canada. Waan ogahay in dadku ay balaayo iyo gaangay soo adeegsadaan, laakiin haddii wiilkaas xagtin gaarto, xagtin Canada waatana nagama dheero, waa 6 hour oo flight oo ah.
Okay. Hadda maanta aniga way soo wacday, aan kuu sheego.
Cajaladaha dhanna waa haynaa ay ku hadlayaan.
Ma imaatay Canadian? Ma imaatay? Magaceedii ma imaatay?
Haa, ee maad.
Kaala soo qabso. Waay amaanina follow dhehe, waana aan follow dhehe qolka dabeecadda iska dhaaf. Ah. Marka Abududaana, marka see hadda wax ugu ninkan arrintiisa loo geli karaa, dadka dadweynaha loogu sheegi karaa?
Fursadda mar walba ma ku soo mari karto. Hadda dadkan kunka ku dhowaada ugu yaraan wixii anagu hadda diyaaraan nahay, nambaradiina waanu haynaa, dad nambarada soo qora waan haynaa. Waktigii hadda ugu muhiimsana waa la joogaa oo wax la aruuri lahaa. Anagu hadda xalay waxbaan aruurinay. Runtii anigu waxaana arkaa mar walba fursad ah in reerka aan lagu dul sheekaysan oo bal la tuso qofka quurinaya ma in bal reerka la tuso.
Muud gal.
In qof walba reerka la tuso garab istaag iyo gacan la tuso, maadaama ay ka heli waayeen gudihii Toronto ay kusoo degeen, dadka ugu badnaay oo qurbo joogana ay ku nool yihiin. Bal annaga maadaama aan TikTok joogno, shalay dadki wax aruuriyey, qolalkii wax laga aruuriyey, dadki wax aruuriyey aad tihiin, walaalayaalow, aanu garab istaagno. Bal reerkii xataa cabsida hadda la sheegayo kale, waxyaabaha cabsida qaadi kara waxaa ka mid ah qofka markuu dhaqaale haysto waxaa sahlan lawyer baa hire garaynaysaa, lacag 1000 ama 2000 oo down payment yaa siinaysaa, hawshii ku bilaabayaa. Qof lawyer haystana qof agtiisa soo mari kara ma laha, waa fahmi kartaa Xasanow.
Laakiin waa lagu bulgaraynayaa, waa lagu handadayaa marka
Maya, hadda nambarada usoo qora dadkii wax bixinayo oo asxaabta la hadal, nambaradana hoos usoo qora annagoo sheekadiina wadano, ma fahanti? Oo qofkii wax ku taageerayo ku soco, brother, u sheeg.
Insha Allah.
Kuley nambarka waa kaasaa hoos ku qoran.
Nambarkaas qofkii joogo sidoo kale Yurub iyo meelaha kale nambarkeygaas ku diri karaa. Waxaa lagu diri karaa nambarka Maraykanka oo ah Zelleha iyo Cash Appka, waa kaas, Almustaqiim Foundation baa lagu diri karaa. Email transfer ayaa jiro oo ah email lidiisoo qoraayo oo asaga emailkiisa ayaa lagu emailka ma isticmaalnaa? Muxuu ahay, Maxamed?
Ma isticmaali karo, ma isticmaali karo. Weeraa qaataa, waa isweydiina.
Hal isweydiiye. Lacagtan kolley waxay noqon doontaa lacag oo fan lagu aruuriyey ayay noqon kartaa. Waana u sheegi kartaa, waxba dhib ma lahan.
Ma dhib inay ku keeni kartaa? Hadday dhib ku keenayso ma fiicne, ka dhaaf camal meelaha kale ku socdo.
Uu report garan karaa.
Midka hooyaday lagu aruuri karaa.
May, kaasaa ka daran.
Si Process ku socdo.
Niyo, haa,
Process ku socdo, marka saas kiisa ka dhaaf.
Labadooda waa ka dhaafna macnaha.
Anyway, Emailkeyga isticmaala, alhuda@hotmail.com hala isticmaalo, alhuda at hotmail.com.
Kii hore. Usoo qor, emailkaaga usoo qor Marka.
Qofkii email u baahan waa luuqa laga siinayaa, gabdha joogaa jira meesha. Qofkii raba email wax ku bixiyo, emailan wax ku bixinayaana dheh, insha Allah. Qofkii wax diro ha noo sheego, waxaasaan diray hana dhaho iyo waddanka uu joogo, si aan u ogaano, waayo nambarkaas Maraykanka oo kale dad badan oo kale wax loogu aruuriyaa si qayb loo ogaado. Gifti qofkii ku dhufanayo, Canadian boy wuu ku dhufan karaa asaga giftiga, waa loo bixinaya, anaa u bixinayo.
Maasha Allah, aad iyo aad wallaahi waa arrin fursad qaali ah. Marka qof walba oo walaal ah oo raba inuu wax ku taageero, ama gifti ha ahaato ama nambarkaas akoonka ha ahaato, waa maqasheen soo noo sheegay Abujidaana. Aadaan u mahadsantihiin.
Teeda kale, Xasan, Intaana daawanayso ugu yaraan way ku jir kun waaye, way ku jiraan yacni dad oo mataqaanaa Canada jooge, bal shaqo may raadiyaan.
Kusoo dhufta. Shaqo hoose.
Yacni shaqo ka shaqey karo.
Adig shaqo inay kuu raadiyaana?
Ha.
Ah, wallaahi war haddaad shaqo u heli kartiin xataa, niman yow, ninkan nin xoogsigiisa u baahan waaye, la raadiya, ma fahanti? Taasna waxaa waaye Ilaahay macnaha garab iyo hana ka siiyo.
Luuqada ee ka follow gareeya, luuqa uu soo qora shaqada u heysiin.
Follow dhaha, haa. Marka
Luuqa luuqa igula soo hadla.
Marka waa ka marka waxaa waaye nambarada waa lagu soo celcelinayaa, waa lagu soo celcelinayaa. Canadian boy, nambaradaha dadka ku soo celcelinayo, niyo adi cabsi ma dareemay baqdin in wax ay ku gaarsiiyaan macnaha?
Qaalo ay taqaanaan haddii garanaysid.
Adna inay wax kugu samayso ma dareemi kartaa? Ay wax sida hooyo ka dareemayni in lagu dilaayo ogaa way ku dhahday, ma fahanti? Macnaha dad dhiiran oo macnaha hanjabaad sameynaya inay yihiin waa ujeednaa. Cabsi ma dareemay adig?
Bal aniga ma soo dhawaan karaan niyo kuu sheegay.
Maasha Allah. Akhyaarta nambarka kusoo celceliya si dadkana xasuusiya.
Adi adna isku Maxamed Xasano, adno iyo wiilkan waxay hooyadeed ay ilma adeero yihiin labaad, iyada hooyadeed, wiilkan hooyadiis iyo adna hooyadeed aa ilma adeero labaad ah, wax ka dhexayn kara ma jirto, ma fahan? Adna way gar daran tahay, shaqana kuma laha wiilkan. Mideeda kale iyadaaba disable ah, soo Ayadaaba
Eeda iyo hooyadeeda waa keligeeda maaha, keligeeda maaha, eeda iyo hooyadeed, eeda iyo hooyadeed.
Ani adna aadan ula sheekaystay, moogtaa Xasan, ayaanta inta noogu soo galaysay, telefonaa kala haysanay, aaday ila sheekaysanaysay. Adna iyadoo disable ah, waxay isku yihiinna waxa waaye, hadalkayga aad u dhegayso, wiilkan hooyadiisa, hooyadii sii dhashay iyo gabadhaas adna hooyadii dhashay aa ilmaadeerad ah meesha.
Disable ayada laftigeeda ma wax si ka ah yihiin macnaha?
Way xanuunsan tahay, haa.
Ayada naftirkeeda markaa la hadashid, haa, ani codkeeda keliyaan ka dareemay inay xanuunsan tahay. She's very slow waay, slow minded waay, qof la isticmaali karo, la dhihi karo qoftan way jiran tahay.
Xasan, Xasan, codka maxaa weyneye?
Xaq wana
Xasan, codka maxaa weyneye? Xasan, codka maxaa weyneye?
Ani ma ogyahay.
Waa ogtahay, naga dhaaf, naga dhaaf, waa ogtahay.
Maya, haa, macnaha wax kale miya? Maxaa jira?
Aa iska dhigniyo, okay.
Okay, waa fahmi karaa, okay. Nambarka waa kaasaa lagu soo celcelinayo oo kan Soomaaliya Cabdi Maxamuud Xirsi.
Madaxay bixisaa miya? Si toos ah.
Walaal, waxaa heli kartiin ku dhufta. Odagu waa ujeediin, 900 qof ah hadda meeshaan ku joogna. Dee qofkii gifti ku dhufanaayo wuxuu ahaadaba, qofkii wax u diraayo waa inuu soo qoro. Anagu waa isku dhex wadaynaa sheekada, maadaama oo qolkii macnaha oo kuliyadii dagaalka aan joogno, macnaha iyo taageerista Abujidaana odaga macnaha iyo aan baan macnaha tusno garab istaagga wiilkaas aan u samaynayno. Haa, marka wax kasta, qof kasta wuxuu awoodo ha ku dhufto, Maxamed ha ku dhufto. Waa fahantiin oo
Sheerka waa sadaqo, leegta waa sadaqo, qolka sheer gareeya.
Giftiga ku dhufta, giftiga ku dhufta, wixii emailka hoos ka qora, kusoo celceliya Maxamed.
Abudijaani muudaa ku jirtaa, muud muudaa ku jirtaa, Abudijaani muud.
Ah, okay, thank you. And qofka oo joogo Canada u jeegaa emailka weydiinayo, emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com, @hotmail.com, alhuda oo double d ah, alhuda oo double d ah @hotmail.com. Haddaad dirto intaan ka arki doonaa right away, insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Qofka oo Canada jooga emailka weydiinaya waa kaasaa. Emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com. Gabadhaasaa kuusoo qori doonta, insha Allah.
Macnaha Abujidaano macnaha Iga raali ahow, arrin kale oo aniga khaasatan ii ah aan ka hadlaya, maadaama caruurtii oo macnaha wadankan toltol oo loo degan yahay, qabiil qabiil loo degan yahay, Habargida markii laga soo tago oo ceer laga soo tago, war wax oo yabadhaale ceer ah oo maanta xataa wiilashaas taxatu tasarruf u keenay mala la'yahay?
Qofkii email rabo.
Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aawo beeshaas?
PayPal fiiri, muna fiiri, muna fiiri. Abudijana dadka fiirso.
Muna maxay tahay?
Ay weydiisay Mona PayPal waa lagu siinaya, insha Allah.
Macnaha ma jiraa miyaa Canada? Ma degana miyaa beeshii yabadhaale? Ma degana miyaa Didaano? Ilmihii xataa iska dhaaf, waxaan ka hadlayaa iska dhaaf Maxamed iska dhaaf, yaa Canadian boy iska dhaaf, caruurta kale juf ahaan waa beeshii yabadhaalay u dhashteen. Wax macnaha oo ilmihii xataa wax u soo dhiibay ma la la'yahay? Ugu yaraan 100 qof waa ku degan yihiin, 200 oo qofaa maqlay. Ma la la'yahay? Xataa hadday u imaanayn, xataa fariin wax usoo diro. Annaga saas ma samayna Sweden. Haddii saasoo kale jufo ahaan qof yabadhaale ceer ah oo yimaado ay ka jajabto, waa u tagnaa annaga.
Xasanow, Runtaa fiican, Soomaali u timid reerka way jiraan. Anigu sheego.
Maya, Soomaali kama hadlaya aniga, Jufadii hoos u dhaadhacaan ka hadlay.
Maya, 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 anigu ma arkin runtii haddaan kuu sheego, ma arkin.
Soomaali waa guud ahaan Soomaali.
Qofkaas lacag $100 kuusoo diray, qofka emailka lacag $100 kuusoo diray, jazaak Allahu khairan. Xasanow, anigu hadda jufadaas waxba kama arkin. Dadka yimidna waa koley dad annagana soo maray oo annaga nagu xiran weeyaan, oo u tegay reerka, raashin u geeyey, lacag u geeyey. Markay imaadeenba isxilqaamay, qaarkood baabuur keenay, reerka xafiisya ku wada geeyo way jiraan. Laakiin runtii dadka aad ka hadlayso anigu inaan arko aadaan u jeclaa lahaa, laakiin ilaa ay hadda ma hayno. Waana og tahay ninkaas qof walbo u tago ayaa la weerarayay. Marka kolley dadkii kale midhaa waxay ka cabsadeen in dib loo soo weeraro ayay ka cabsanayeen. Waa arkay, jazaaka Allahu khayran wacan Axmed, waa arkay 100-ka aa soo dirtay, waana sheegay $100 qofkaas Canada kasoo diray email transfer. Allaha barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, Ilahay badda khayr laha ku siiyo Xasanoo. Marka I wish haddana kolley waa abiil garayn kartaa oo macnaha si cod dheera waad dhihi kartaa dadkaas ehelka oo meesha yimid hala taageero, hala gurmado, wax walbay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin maanta oo masaajida Toronto looga yabooho wax. Marka intaysan taas gaarin, waxaa sharaf idii ah inaad gaartaan oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo
Niyo dadkii hal mar daatay, Abujidaan hal mara la daatay. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaare, akhyaarta sharafta leh. Dadku way daadanayaan haddaa shaashadii wax gacanta la saaraa jirin. Aniga waa inaan laftigeyga aan soo kiciyaa mashiinkii, because dadkii ma laysku halay karo. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaarta. Hal mar waa la daatay, dadkii way wada gaabteen, waa aragteen.
Shaashadda garaaca, gacanta saara, waa fududaanayaa, ma fahanti? Sorry, aadaan uga xumaa.
Qof kale oo Canada jooga ayaa email transfer 100 kale soo diray. Ilaa hadda 200 oo email transfer ayaana soo gaartay oo reer Canada ay soo direen. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laa siiyo walaalaha soo diray. Magacyadooda aaday u mahadsan yihiin. Laba qof aan ka haynaa oo Canada ah.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Soo diray. Jazakum Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com. Waa auto deposit waaye. Haddaad dirto toos buu u gelayaa, password u gelayaa, toos u gelayaa. Waan qortay magacaaga, Allah ku barakeeyo. Waan kusoo follow gareynaa qofka emailka soo diray, insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Undercover iyo wacan labadaba, baarak Allahu fiikum.
Akhyaarta sharafta leh, shaashadda noo gargaraaca, telefoonka noogu soo celceliya. Aad aa u mahadsantihiin dadka ka qayb qaatay, dadka ka qayb qaadanayo.
Follow.
Waa aad aa u mahadsantaha Abujidaana. Nimanyow ku hoos fadhiya shaashadda, haddaa garaacdan xataa liveku waa noo soconayaa, mar walba waa noo soconaya, laakiin waa fududaana. Hadda xoogaa waa nin istaagi, laakiin waa kacay. Marka nin Abujidaana maxaa ay leedahay, macnaha qoys ahaan, family ahaan, xataa ilmaha oo owlaadaas ah dadkii kasoo jeeday uma imaanin oo xataa ma soo booqan, saa ii sheegayso. Walaa waa wax laga xumaado. Kolley anaga Canada isku dhaqan iyo isku system ma nihin. Kolley meeshaan wadankan anaga waa ka duwannahay. Waa reerka in loo tagay ahayd. Maxaa ka qaldan marka? Ma garan karo. Waxaan leenahay Ilaahay bal dadkaas waa hanuuniyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ninka garab istaag u sameeya. Hadda gabadhii inta soo qabsanaysa waa ogeed, waxay ku caynaysa wacal iyo jareer, wax kale ay sheegta ma leh. Waa wixii aan kaga baranay dadkii hore ula dagaalamaya, wixii aan ku aragnay waa. Marka bal dhiigga hala isku yeelo, shaashadda hala garaaco, giftiga ha lagu dhufto odaga, hala kala socodsiiyo warka. Marka ku soco.
Anaa mood ku Saaray undercover. Xoogaa waxaa email qaldanaa soo qortay, saan ugu saaro qoraalkan kaa saaray, haddana waa kaa saaray moodka, wax kale ha u malaynin. alhuda@hotmail.com waa adka lama qori karo, wuu diidayaa bahalka. Haddaad soo qori kartiin soo qora adinka, laakiin at ma ogolo bahalka. Marka alhuda waa dd@hotmail.com. Gmail aa soo qortay, Gmail maahan. Gmail aa soo qortay, Gmail. Oh, qofkaas uu soo qoray. Mona way soo qortay, laakiin hotmail ay qortay, hotmail waaye. Alhuda sax waaye, hotmail aa soo qortay, laakiin hotmail waaye, m waaye, n maahan. Jazaak Allahu khayran. Qofkii copy geysan karo, alhudaga muhiima, inta kale @hotmail qof walba wuu yaqaanaa. Gmail maahan, Gmail maaha, @hotmail waaye emailka qofka Canada wax ku diraya, insha Allah. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran.